Ururka Caamir Voluntary Organisation oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa deeq booyado biyaa gaadhsiiyey 16 deegaan oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar oo ka mid ah meelaha ay saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan Somaliland. Ugu horreynba waxaa deeqdani biyaha ka warbixisay guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ururkaasi. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay dadka deeqdaasi biyaha la gaadhsiiyey.
Waxaanu deeq biyaa maanta gaadhsiinaynaa magaalooyinka abaaruhu ka jiraan ee bariga. Riiganaanu joognaa waa Kiina Afmadoobe. Waxaanu ka diraynaa 16 booyadood oo ah hawd. Halkan uga mahad celinayaa qurbajoog iyo qulquljoog, siyaasi, cuqaal, cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Waxaa weeyaan hawshan aanu iminka hayno.
Saaka waxaanu kala dirnay 23 booyadood aanu kala dirnay qaybo ka mid a gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid a gobolka Saraar oo aanu gaadhsiinay dadka ay abaaruhu haystaan ee tacabsan, annagoo uga duulayna inaannu u gurmano dadkayga jilicsan.
Qulquljoog iyo qulquljoog waxaan uga ballan aan ugu sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan hawlo iminkay bilow tahay ma dhowa.
Maadaama nahay guddida fulinta, hawshayadii aanu ka shaqaynay, aanan rabno ururka iyo annaguba deegaamadeenii baahida taalla iyo dhibaatada taalla inaad nagala qayb qaadataan oo nagala shaqaysaan, hadday tahay Togdheer, hadday tahay meel kasta oo ay deegaankeennu uu yahay. Baan idinka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan baanu doonaynaa.
Hawshu saasay u soconaysaa insha Allahu. Ganacsatada iyo dhammaan waxa weeyaan dadka xubnaha waxaanu ka codsaana inay waxa weeyaan na garab galaan.
In badan baanu soo marnay deegaamada abaar aad iyo aad u daran baa ka jirta. Dee dadka ha loo kaco insha Allah, Ilaahay baa wax gaadhsiiye.
Booyadda biyaha waxaanu soo gaadhsiinay haddaanu nahay ururka dhallinyarada Caamir Voluntary Organisation reerkii maalintii dhaweyd uu inanku dee iska deldelay ee sababsaday saacaddu ka dhammaatay. Walaalkii baa naga guddoomana dhinac taagan.
Caamir booyad biyaa bay ii keeneen. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen waxsan wax iyo dadkii u soo dhiibayba Ilaahay halkay ka soo saareen waxsan iyo xasanaadka Ilaahay ha u saaro.
Saaka waxaanu taagannahay degmadii Warcibraan. Ururkan Caamir wuxuu keenay waa 8 booyaduhu, deegaanka iyo intaa hoos timaada degmadaba waa geynayaan. Jasaa Allahu khayr. Ummaddeennii abaartaasaa haysata. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkana qof kastoo jeeb ka soo saaray in Ilahay wax khayr qaba uu ugu bedelo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.